Reerka la yidhaaho inuu yahay curadkii Sheekh Isxaaq.
Isaaq waa oday, Habar Jeclo waa islaan.
Bismillahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Kilibkan halkan aan ka duubayno, waxaanu u duubayno ujeeddadiisa dib baanu ka soo sheegi doonaa, laakiin geedkani waxa weeyaan geedkii aanu hore uga duubnay Riyo Xidho, annagoo qoladan aanu walaalaa nahay wada hadlayna. Marka hore horta ummaddaba waxaan u sheegayaa, malaa dadku sidaa uma wada yaqaane, Garxajis reerka la yidhaaho inuu yahay curadkii Sheekh Isxaaq. Ilaahay siduu u abuurayna ay oday u ahaayeen reer Sheekh Isxaaq, cududna u ahaayeen, cuudna u ahaayeen, wax hiil iyo hooba ay mid kasta oo reer Sheekh Isxaaqa sideedda oday ay garabkooda ahaayeen oo aanay weligood midna cidle ku sii day. Makasta iyo carruurtaa loogu sheekeeyaa Garxajis wuu diiday inuu u hiiliyo Habar Jeclo. Makasta iyo carruurtaa isugu sheekaysa. Lama helayo nin Garxajis ahoo intuu kiliib duuba yidhi u hiilin mayno, la heli maayo, kumana jiro. Ninkii hayaa ha soo saaro oo ha soo dhigo wuxuu hayo. Annagu waa isqabannaa, Habar Jeclo waaba isdillaa, laakiin cid kuma eegno. Marka hore kuna eegi mayno, horena ugumaanaan eegin. Intii adduunyada la soo taagay cid maagtay kamaanaan gacan la'aan. Saaka waxaan u malaynayaa inay Qorilugud noqonayso Balidhiig oo kale, taariikhdii Balidhiig inay gelayso. Cid allaale iyo ciddii duulimaad ku soo qaadaa waa cid annaga nagu soo qaaday, waa cid Garxajis ku soo qaaday, waa cid Habar Yoonis ku soo qaaday, waa cid reer Cawl ku soo qaaday. Ma dhici karto in aanu ka gaabsanno, dibna uga gaabsan mayno. Waxaanaanu leenahay qolo walba nabadgelyada iyaday dani ugu jirtaa, cid walba dan baa ugu jirta. Waxaanu leenahay Dhulbahante iyo ciddii dabada ka wada ee Daaroodaba waa dan uma haysaan Dhulbahante, halkooda ha ku ekaadaan. Laguma duulin, iyagunbaa soo duula. Duulimaadkaa khaladkaana ka adkaysan kari mayno, maanta laga bilaabo ka adkaysan kari mayno. Cidda dambe ee duulimaad aanu aragnaa, Habar Jeclo annaga uga horraynana. Waanu sheegnay ciddii duulimaad ku soo qaadaysa annagay nagu soo qaaday, waa annagaana uga horraynayna. Waa dhab midhkaas, laaxin laga goyn maayo, ishii bugtay ku bakacso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan waxaa lagaga hadlayaa Garxajis niman la yidhahdaa ka hadlaya. Garxajis waxay la hadlayaan marka hore Dhulbahante iyo Isaaq huwan baa la isku odhan jiray, dad isku nool ah waxna isu ah ayay ahaayeen. Adduunyada markaa hunguri soo gala ee siyaasi soo gala ee ummad kale soo gasho, dadku ha iskama dhicin karo wixii ku dheeraada ee ummaddaa ku weerarka ee ku duulan iskama dhicin karo. Marka hore Dhulbahante ma kala maaranaba, Isaaq iyo Dhulbahanta waa isku mid, dalkuna waa ka dhexeeya, dadkuna waa ka dhexeeya, dadka iyo dalkuba waa ka dhexeeyaan. Haddii la garan waayo oo ama Daarood la sheegto ama cudud la sheegto, Isaaq waa isku mid, Isaaq waa midh, Isaaq waa oday. Habar Jeclo waa islaan, waa gabadh, waa habar,